The Gunners waaweynka, abaay abaay. War sanadkan Arteta iyo wiilashiisa haddayba kaftamooyin isoo raadi. London derby, kulan derby, kan maa derby car qofkii derby iisoo qoraa kulankan. London hal kooxa maamusha, waana The Gunners, Arsenal. Sidee iiga dhaadhicinay ani koox London kaala tirsan, koox aa ismucaaradaan, koox aa taageerayaashiina aa isku necban tihiin, in intaanoo kulan ee ku kor saarnaato? Sidee u qaadan kartaa? Waxaysan qaadan karin kooxda West Ham oo London kaala tirsan, waxaysan qaadan karin Tottenham oo London kaala tirsan, waxaysan qaadan karin. Sidee adiga ku qaadatay adoo ah kooxda keliya ee laisdhihi karay Arsenal way la tartamaysaa London? Sidee iiga dhaadhicine? 11 kulan xiriir ah aa la saaranaya kooxda Chelsea. Saddex kulan miya leeba bareejo laga galay, inta kale Chelsea la garaacoyaa. Arteta oo sanadkan horyaal u socdo maa Chelsea celin karo? Aniga shalay natiijada 2-1 markaa kusoo saadaalinaya, dada dhahay Chelsea waa kasoo horjeedaa foos. No, aniga labada kooxaan qiimeeya, wixii iisoo baxaan kusoo hadaaliya ciyaarta, ha igu qabsanin. Chelsea caawa 2 gool iyo 1 waa la shaxaaday. Laba sbiisa laga helay kubadaha koornooyinka dhac alaabta Arsenal. Arsenal dhibcaha ugu badan sanadkan kubadaha kusoo ridda ee ku heshay. Ha haddaadan madaxa ka ceshan karin, adeeg kuu taallaa. Midda kale, kooxdan Chelsea ciyaartooyda u ciyaarta mentally markaa eegtid, maskixiyan ma laga soo diyaariyay miya? Kulamada waaweyn markay ciyaarayaan ma laga soo diyaariyay miya? War kooxdan inay koox weyn tahay ma ka dhaadhacsana miya? Ciyaartooyda Chelsea ma ka dhaadhacsana miya? War kooxdan inay difaacaan sharafteeda ee ilaaliyaan kuwaan ma loo soo gadanin miya? Anigu midaan qaadan la ahay waay. War kulankii Manchester roosay qaateen, kulan weyn. Kulankan kulankii ka horee roosay qaateen, caawa roosay qaateen. War waxaa lagu leeyahay sanadkan Chelsea waa kooxda ugu badan ee roosaha qaadatay. Sagaal ciyaartooy aa Chelsea roose ka qaadatay sanadkan, ee roosooyinkaasna ee dhibco ku weyse. Sidee ku dhici kartaa koox dhan Chelsea hal season iyadoo aysan dhammaanin sagaal laacib oo weerar ku jiro, dhex ku jiro, difaac ku jiro, gool haye xataa ku dar ku jiro, sidee intaas roose ay ku qaadan karaan? Waa wax la isweydiinayo. João Pedro sidoo caawa jaallo roosaha u qaatay, adoo og inaad jaallo qabtid, kulan gool kubad counter attack ah oo ninka weerar ku jira inaad shaafto noocaas aa kacdo roosahaas? Aniga wax muran aan gelin kara male. Dadaa ku dhahay roosaha nugu jiifta caawa. No, wax muran aan gelin kara roosahaas ma jirto. 2 gool iyo 1, ninkii Timber ahaa iyo ninkii kale Saliba. Meeshaan Arsenal sanadkan horyaal inay u socoto waxaa ku dareemaysaa. War number 9 gool ma laga sugaayo, garab gool ma laga sugaayo, difaac, dhex, weerar, garbo, habeenba kooxa koox laacibaa ku baxsanay. Koox horyaal u socotana noocaasaa u naqaana annaga. Goolhaya Reina, Arsenal sanadkan horyaal hadday qaado, laacibka ay ku qaaday ninkan waay Reina. Caawa master save, laba gool daqiiqadii ugu dambeeya oo firimbaha lagu haayay ayuu ka bixiyey kooxda Chelsea. Weli Arsenal daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaartii yaa iga dhameeyaa laga keenay, yaa iga dhameeyo aa laga keenay, laakiin master save aa gadaal u taagnaa. Arteta iyo wiilashiisa sanadkan horyaalka iikaa iska fasixi karo. Arteta kooxda sanadkan horyaalka asaa u diidi karo hadduu inta kulan ee u dhiman oo dhibic dhumiyo. Hadda waxaa lagu leeyahay City hadda maadaama Chelsea iyo Tottenham oo kasoo tilaabsaday Arteta, hadda sheekada Al-Itixaada haddana loo aan u jeesanay. Waxaa la leeyahay kulanka Al-Itixaad waa kulanka go-aamin doona horyaalka. Hadduu kulankaas badiyo Arteta, horyaalka habeenkaas soo qaaday. Laakiin inta ka dhiman kulamada, 10 kulan miya ama sagaal kulan, City inta u dhiman 10 kulan waaye umaleyna. City intaas hadday wada badiso, 10kaas kulan hadday wada badiso City, horyaalka way qaadaysaa. Ha kulanaa baa kuu ah, hadday soo badiso laba dhibic waaye. Kulanka Al-Itixaad haddii wash lagu siiyo, hal dhibicaa lagaa sarmaray, hal dhibicaa lagaa sarmaray, horyaalkana waa lagaaga qaadaa. Natiijada horyaalka sanadkan haddaysan kulankaas kulamada kasoo sokeeyo Aysan dhibco dhuminin labada koox sida City iyo Arsenal, haddaysan dhibco dhuminin, waxaa lagu leeyahay koox kulankaasaa go-aamin doona horyaalka Premier League Arsenal inay qaadi doonto iyo haddaysan qaadi doonin. Hadday kulankaas badiso, Arteta wuu guuleysanaa sanadkan. Sanadkii horena Arteta, sanadkan sanadkii ka horeeya oo City kaa qaadaysa horyaalka, kulanka Al-Itixaadaa lagaaga qaaday haddaa xasuusatid. Badi ee koobka qaadaa lagu dhahay, waa sameyn weyse, laakiin sanadkaana kuugu fadhinaa. Sanadkan Arteta koox dhiiranaan, koox kalsooni, koox adkeysi, koox dadaaleysa, koox niyijabeynin aan ujeednaa. Ha kulankan London derby lagu dhahaayana cambuulo carab saaran oo u yahay kooxda Arsenal. 2019-ka ugu dambeeyey Chelsea inay garaacdo kooxda Chelsea ee Arsenal. Sidee kulankaas derby kuu dhahaa ani? Sidee kulankaas derby kuu dhahaa? Dadaa championka iyo waxyaalaha ay qaa world champion ana world champion noocaas maa ku tihiin adinka? Yurub waa ku faani kartiin, laakiin Premier League markay imaado, ku daba feeta Arsenal. Waxaa qariimahayani ku daba feeta Arsenal. Sababtan waxa waaye 11 kulan ee lasoo dhaafay, sidee ii dhihi kartaa hal kulan ma ka badinin? Waraa tababarihii shalay imaaday, Rosenior maa la tababarahan shalay imaaday, saddex guul iyo hal bareejaa laga wataa. Cawoodbo saddex guul, saddexda guul dara ee ku dhacday Arteta ku dharbaaxay sanadkan. Sidee iiga dhaadhicinaya midaas? Sidee midaas iiga dhaadhicinaya? Kii shalay ada kuu imaaday cawoodba saddex guul iyo hal bareejaa laga wataa. Shan tababare aa hore loogu raacdiyey kooxdan Chelsea, shantan Arteta madaxiisaa loo buriyey. Hal tababar oo guul ka gaara ma jirin shanta tababar ee baxday. 2019-kii ilaa haddaa lagu saaran yahay, 2019-kii ilaa haddaa lagu saaran yahay. Haddaa Chelsea tahay, muudgal ma hadli kartid, muudgal ma hadli kartid. Arteta hambalyaa leeyahay wiilashiisa. Caawa laba kulan adag oo London derby ah inaad kasoo tilaabsataan waxay tusaale u tahay horyaalka iyo sanadkan hamigiina iyo sidaa u qaadi kartiin. Awooddaasna waa idinka muuqataa, waa idinkaga jeedaa. Sheeko hadday taallaa kulamadan soo socda iyo kooxdii dhibic dhumiso. Laba koornaa laga helay Chelsea, waa laga dhashtay. Ninkii James ahaa gool aad u qurux badan oo ka dhaliyay, wif alaab koorna sideed dhash. Daqiiqadii ugu dambeyn Reena lagu fagtay, waa isku dhamaatay. Hambalyo taageerayaasha The Gunners waaweynka meel walba aad joogtaan. Kooxdii Tottenham haddaa la ka tegay. War kooxdan Tottenham, ilaahu Zerbi, ilaahu Zerbi. Aniga koox haddaanba Zerbi la rabo sanadkan, kooxdan Tottenham waa inta ii gashay saa u nacay. War aniga Tottenham hal midaan kaga aarsan karaa, inaa Zerbi u diro sanadkan, inaa sanadkan Zerbi u diro leen kaga aarsan karaa. Thomas Frank waa la buriyey. Xarfaankan hadda la keeno oo Talyaaniga laga keeno, Thomas Frankiyaaba dhaamiba eber. Kulankii hadda Tottenham Arsenal afar goolaa loo dhuftay, Fulham laba gool ku dhufatay, wax yaala ma leh. Xataa kooxda Newcastle xalay waa ka tegay naftirkeeda. Newcastle afar kulan xiriir mayaa lasii garaacoyaa? Waxaa lagu leeyahayba naftirkeeda eberay noqotay. Marka hambalyo The Gunners. Abaay abaay, warlaagta iigu dharbaaxa videogan 1K laa kor u dhaafiya. Sidoo kalena subscribe-ka hadda 100,000, 1500 waxaan dhameynaa noogaga dhiman. Heer Arsenal waana gaarsiin kartiin. Shanta qof ee kugu muhiimsan u share garee videogan. Aada umahadsantiin, soo dhawaada.